Muddo dheer kadib waxaa Somaliland shacabku ka soo taagan yihiin weedhaha madaxdu adeegsato kolka bulshadu dulmiga iyo dhibaatada ka damqadaan kana hadlaan, kelmadahaasi oo ay ka mid tahay "nabadda ha la ilaasho". Haatan bulshadu waxay isweydiinayaan: nabad iyo xurriyad maxaa kala reebay? Meel aan xurriyatu qowl ka jirin miyay nabadi taalla? Cabashada dadweynaha iyo nabadda maxaa iska khuseeya? Maxaase cid kastoo aragtideeda cabirta loo beegsanayaa looguna sheegaa qarandumis? Waxaa jira baraarug bulsho oo la doonayo in ummadaha kale laga qariyo. Hobolladu waa ay dhawaaqayaan. Hal abuuro xorriyaddooda laga qaatay xabsiga ayay ka dhex yeedhayaan. Abwaaniin nidaamka jira hore ugu ololeeyey ayaa suugaanay tirinayaan iyaguna dib uga astaaqfurolaysanaya. Garyaqaano dadka xidhan u dooday oo kuwii ay u doodayeen xabsiga loogu geeyey. Markii u horraysay shakhsiyaad ka mid ah ururkii SNM waxay dib isu weydiinayaan: maxaa kula dirirteen Siyaad? Maxaa dad u dumay? Waxay qirayaan nidaamka haatan talada haya iyo sida Somaliland xilligan ku socoto inaanay xataa xilligii kacaanka ummadda soo marin. 9-ka sannadood ee saraakiishii jabhaddii SNM talada Somaliland u kala dambeeyeen, Wa'siilaanyiyo Biixiye, hogaamintoodu waxay keentay in haatan calaamad su'aal la saaro wax badan oo hore bulshada badankoodu aanay u dhaadanayn. Xukuumadda oo sanadka ay talada dalka haysay wakhtigeeda ku qaadatay iska eegista Soomaaliya iyo qayladhaamin hal dhinac ku kooban, haatan halkaasba waa la iskala soo degay oo mas-uuliyiinta xukuumadda oo iska daba hadlaya waxay bixinayaan sawir u muuqda inay jirto cabsi laga qabo cilaaqaad dar alle uga dhex abuurma Soomaaliya iyo shacabka Somaliland. Madaxda xukuumaddu mar way digayaan oo waxay cabsida ka qabaan bay ka digayaan, oo mar way hanjabayaan. Dadweynuhuna waa kuwa ay damaqday kala qaybin, biyo la'aan, shaqo la'aan, cadaalad darro iyo caburin aan weli magacba loo bixin. Caburintaasi oo gaadhay xataa in shaqaalaha dowladda lagu qabsado fariimaha mucaaradka haddii ay si positive ugaga falceliyaan like, share iyo comment, taasi oo iminka loo haysto lix saxafi oo ka tirsan warbaahinta dowladda, halka hore iyana shaqada lagaga caydhiyey laba wariye oo isla telefishinka afka xukuumadda ku hadlaa ka tirsanaa, kuwaasoo iyana eeday post iyo share. Xaggii la eegoba dhinacba dhanka kale ka daran. Ciidamadu waxay kow ka yihiin meelaha 9-kaasi sannadood qaabdhismoodkooda aad moodo inuu ku dhacay isbeddel aan ahayn mid duleed. Ciidankan waxaa loogu yeedhaa ciidamada qaranka. Waxay u dhisan yihiin milatari ahaan, hase yeeshee tababarka ay helaan waa 6 bilood oo dhiboo ah. Waxaa tiradoodu ka kooban tahay 16,400 ilaa 17,000 inta u dhaxaysa. Ka hadalka arrimahooda waxaa loo yaqaanaa inay dembi qaran tahay, taasi oo ah wax bulshada lagu disay si ay u aaminaan. Waa aag halisi ku xeeran tahay. Waxay ka caagan yihiin hadalqaadka istoodh, waxay u yihiin isku dulnoolaanshaha. Wehelkoodu waa duruufaha ugu adag ee aadama ku nool yahay, maadaama in xogtooda la baahiyaa ha joogtee soo hadalqaadku ka yahay mamnuuc. Waxaa loogu yeedhaa aaggii madooba ama mugdigii dulmiga gabaadka u ahaa. Awood qaybsiga Somaliland iyo jiritaanka dheeliga ay adag tahay in dib loo soo celiyaa ee u muuqda isbeddel kiimikaad oo kale marka laga yimaado, waxaa halista ugu darani ka taagan tahay waa ciidamada. Waa run oo waa ciidan qaran, hase ahaatee dhismahooda, tiradooda, xukunkooda iyo amarkooduba waa mid aan hore cidi uga warhaynin. Miisaaniyadda sanad kasta ku baxdaa waa lacag ka badan 50 milyan oo dollarka Maraykanka, waxayna mushahar ahaan u qaataan askarigiiba lacag dhan 840,000 oo shilinka Somaliland ah, taasoo u dhiganta $82 oo keliya. Intaynaan eegin duruufaha iyo dhibaatooyinka ciidankani la nool yahay oo aan bulshadu wax badan ka ogeyn, aan ku horeeyo dheeliga qaran ee maamul ilaa heer askari aan loo miidaandayn. Tirada ciidanka qaranku celcelis ahaan waa 17,000 oo askari. Gobolka Sool waxa uu ku leeyahay gebi ahaanba 500 oo askari. Deegaanada Sanaag Bari, Badhan, Dhahar, Hadaaftimo iyo Laasqorayo ilaa Ceelaayo waxay ku leeyihiin askar cadadkeedu dhan yihiin 486 askari oo 200 oo ka midi aanay shaqayn.
Awdal, sida xogaha saraakiisha ciidanka dhexdiisa aanu ka helayna ay sheegayaan, askarta ka soo jeeda tiradoodu waxay u dhaxaysaa 2000 ilaa 2200 oo askari. Kolka laga saaro intaas, 13,000 ee kale waa deegaanada loogu yeedho xilligan dhexda, oo Hargeysa askarta ka soo jeeda ay kor u dhaaftay 7000 oo askari. Ciidanka qaranku waxay leeyihiin 18 hoggaan. 16 ka mida iyo taliyaha ciidanka xukumaa waxay ka soo jeedaan dhanka madaxweynaha, kuwaasi oo kale ah: hoggaanka gaadiidka, hoggaanka taangiyada, hoggaanka saadka, hoggaanka hubka iyo rasaasta, hoggaanka madaafiicda, hoggaanka lacagta, hoggaanka caafimaadka, hoggaanka tababarka, hoggaanka wacyigelinta, hoggaanka taakulaynta iyo shidaalka, hoggaanka aagga bari, hoggaanka tababarada dibadda, hoggaanka howlgelinta aagga dhexe qaybtiisa saddexaad, hoggaanka sancada, hoggaanka xidhiidhka iyo isgaadhsiinta, hoggaanka qalabaynta gaadiidka ciidamada, jananka ciidanka oo ah taliyaha intan oo hoggaan iyo 17,000 ee askariba xukuma. Ma jiro wax hanti dhowr ciidana oo baadhis ku samayn kara lacagta gasha ciidanka iyo halka ay ku baxdo. Taliya Taani isaga ayaa u ah taliyo, isu ah xisaabiye iyo hanti dhowre. Haddii lasoo hadal qaado, waxa ay ku doodaan sir ciidan baa dibadda u baxaysa. Wadamada caadiga ah, taliyaha ciidanku waxa uu leeyahay oo shaqadiisu tahay howlaha qorshaynta ciidamada iyo arrimaha la xidhiidha howlgelintooda dagaal. Balse arrimaha xisaabaadka iyo maaliyadda ee ciidamada meel kastoo ay ka jiraan gaar baa loo xisaabiyaa. Dhammaan wadamada hore u maray waxaa xisaabta ciidanka ka shaqeeya dad shacaba, hanti dhowr dowladeed ayaa galoo xisaabiya. Halkan waxaa taliye ka ah Taani, khasnaji iyo xisaabiye taliyaha ayaa isu ah. Dhaqaalaha ciidamaduna waa midka taliyaha iyo 16-kaasi hoggaan ee halka deegaan ka soo wada jeeda ay gacanta ku hayaan. Ciidanka waxaa ka dhex jira musuq maasuq baahsan, iyadoo aanay jirin kala madax bannaanaan dhanka awoodaha ah, taasi oo gayaysiisa in askariga caadiga ahi noqdo dulmane lagu dul nool yahay, halka madaxda sare ee milatariguna ay yihiin kuwo sanad kasta soo saara milyaneero sifo khaldan, sadbursi iyo eex ku qaata malaayiin lacagtaasi ka mid a oo ay u horeeyaan dhaqaalaha dareyska, kabaha, raashinka. Sanadkii tegena wuxuu ahaa kii ugu darnaa oo waxaa mashaariicdaasi mid ka mida qaatay wiilka uu dhalay Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, ciidanku ma laha wax xeera. Qaran kastaa waxa uu leeyahay hab maamuus dowladnimo. Ciidamada qaranku maadaama ay yihiin hay-ad awood leh isla markaasina hubaysan, waxaa lagaba maarmaan ahayd inay yeeshaan xeer ay ku dhisan yihiin. Ciidamada Somaliland ma laha xeer ciidan, sidaasi awgeed lama garanayo awooddooda, waxyaalaha ka reeban iyo waxyaalaha u bannaan gutihis mooyaane. Lama garanayo kala sarraynta ama chain of commandka ciidanka oo qeexan. Lama yaqaano sida ciidanka qaranka Somaliland loo galo, lama yaqaan sida lagu dalo, lama oga sida askarta loo ruqseeyo. Waa aag mugdi ah oo lama taabtaana. Ciidamada Somaliland ma laha diiwaan. Waxa dhammaan dunsan habmaamulka iyo maamuuska ciidanka. Marka laga yimaado arrimahaasi, ciidanka Somaliland waxay qabaan dulmi baaxad leh. Ma leh goobo caafimaad, waxayna u qurbaxaan dhaawacyo yaryar oo soo gaadha. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Tukaraq waxa lagu daweynayay cisbitaalada dadka caadiga ahi jiifaan. Waxaa isku meel yaallay dadka rayidka ah iyo ciidamada ku soo dhaawacmay dagaaladaas. Shacabka caadigaa iyo eheladooda ayaa u adeegaya oo biyaha iyo wixii ay helaan ugu keenaya cisbitaalada markii ay waayeen cid ka daba timaada. Qaarkood halkaasi ayay daryeel la'aan ugu qurbaxaan. Waa la qariyaa kolka dagaal dhaco ciidamada ku dhinta oo kolkoodii horeba nolol adag ku noolaa. Kuwooda dagaal ku dhinta iyo kuwooda ku dhaawacma sidan ayaa sagxadda baabuurada waaraadka loogu wada raseeya. Xataa eheladoodu kama daymo sugtaan meydadkooda oo deegaanka Oog oo fadhiisin u ah ayaa xabaal wadareedyo loogu aasa. Sawirkan idiin muuqda oo sarkaal ka tirsan ciidamada jiidda hore, magaciisana aanaan baahinaynin, uu nala wadaagay, waa dagaalkii Tukaraq. Waa askar dhaawac ah iyo kuwa dhintay oo sidan sagxadda u wada rasaysa. Ciidamada Somaliland waa warshad lagu naasnuujiyo cid gooniya iyo deegaano gaar ah.
Halka laga ilaaliyo degaanada kale. Degaano gooniya ayuunbaa tirada ugu badan laga qora, halka kuwo kalena laga ilaaliyo inay ku bataan. Degaano gaar ah ayuunbaa dallaca oo darajooyinka hela. Degaano gaar ah ayuunbaa dareewalada gaawaarida ciidanka lagu aamino, halka degaanada kalena laga ilaaliyo. Degaano gaara ayuunbaa ridayaalka gaadiidka ciidanka. Degaano gaar ah ayaa tababarada dibadda loo qaada. Sababtuna waa hoggaanka ciidanka ee taliyihii iyo 16kii hoggaan ee ka mid ahaa 18ka hoggaan ee ciidanka oo hal dhinac ka soo wada jeeda, madaxweynaha talada hayaana uu yahay kan intanba og, misana wax shido ah aanay ula muuqan. Waxaa xusid mudan in ciidanku yahay awood siyaasadeed oo loo adeegsado mararka qaar arrimo la xidhiidha caburinta bulshada, gaar ahaan jiido iyo degaano gooniya. Waana sababta xukuumaddan iyo tii ka horraysayba xalka gobolka Sool ay ugu arkaan inay dul fadhiyaan 10 guuto oo ciidankaasi ah, taasoo shacabka reer Soolla ay hal dhinac u arkaan. Waa sababta laashay in bulshada reer Sool madaxda Somaliland xasilooni ugu sacabato. Dulmiga ugu ba'ani waa kan ciidamada. Askarigu ama ha dhinto ama ha noolaade, xaq iyo xuquuq waxa uu ah $100 oo laga jaray $18 oo bilaa sumad ah, macsuulka soo hadhana uu yahay $82. Inkastoo hortood aan rajabeel jirin, inkastoo gobolka sannadihii u dambeeyey ay ku soo waajahan yihiin isbeddello dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda, ha yeeshee Somaliland siyaasadda gudo iyo dabadba waxay ku eeg tahay qaaciidooyin jabhadeed oo ku kooban waxa loogu yeedho siyaasadda mikrofoonka. Saraakiisha haraadigii jabhaddii SNM ee talada haya hal canjalad oo qaraami ah ayaa u duuban, taasi oo ku eeg beri hore waxaa dhacay, berigii kuwii halkaas waxaa ku go'ay, sidii laynoo galay, balse canjaladaasi kuma jiraan ka arriminta waxa maanta taagan iyo tan soo socota oo mustaqbalka iyo jihaynta shacabka waxay ka yihiin agnaay.